Dastuurkan la ansixiyey ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, waxaan u malaynayaa dad gaalada yacni diin kala haysta inay ansixiyeen, aysan ansixin dad oo dad islaama inay ansixiyeen ma u malaynayo, waayo qodobada meesha ku qoran waa qodobo kasoo horjeeda dhammaan diinta Islaamka. Dadka inta badan. Qodobka toddobaad, xoriyadda hadalka. Qodobka sideedaad, xoriyadda isku imaanshaha. Qodobka sagaalaad, xoriyadda fikirka diinta iyo diinta, damiir iyo diin. Qodobka 10aad oo ah ilaalinta nolosha gaarka ah. Waa qodobadii ama dastuurkii la ansixiyey maalintii shalay ahayd ee buuqa badan dhaliyey. Dastuurkan la ansixiyey ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, waxaan u malaynayaa dad gaalada yacni diin kala haysta inay ansixiyeen, aysan ansixin dad oo dad islaama inay ansixiyeen ma u malaynayo, waayo qodobada meesha ku qoran waa qodobo kasoo horjeeda dhammaan diinta Islaamka. Waxay focuska saareen waxa weeyaan nolosha caruurta oo 18 jir ka yar lama aroosi karo. Okay, 18 jir annagu kuma qaangaarno, 15 sanaan ku qaangaarnaa, oo waa la wada ogyahay in 15 sano lagu qaangaaro. Okay, waxaa marka jiro qodobkaa 18-ka sano wixii ka yar ilmuhu ma aroosi, lama aroosi karo gabadha ayaa dadka buunbuuninayaan ayna u leeyihiin wax wanaagsan baa la sameeyey. Laakiin waxa ku hoos duugan ama waxa ku hoos jiro ayaan rabaa inaa inoo akhriyo oo aad wada dhegaysataan, insha Allah. Qodobka toddobaad baan ka bilaabaya. Qodobka toddobaad wuxuu leeyahay: ilmo kasta oo awood u leh inuu fikirkiisa ku muujiyo hadal ahaan wuxuu leeyahay xuquuq uu si xor ah ugu cabirayo fikirkiisa ku saabsan dhammaan arrimaha iyo inuu faafiyo fikradihiisa si waafaqsan sharciga. Cunuga xor buu u leeyahay inuu maaragtay xuquuqdiisa, wuxuu xor u leeyahay inuu fikirkiisa ku saabsan dhammaan arrimo walba uu faafin karo, uu ka hadli karo. Cunug yar oo 18 sano ka yar muxuu faafinaa, muxuuna ka hadli karaa? Carshaan qodobkan qodob kalaa soo hoosgelaya. Okay, qodobka sideedaad wuxuu leeyahay: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay ka qaybgalka urur iyo xoriyad qabsashada kulmo nabadeed si waafaqsan sharciga. Qodobka toddobaad waxaa hoos imaanaya qodobka sideedaad. Eeg, dadka reer magaalnima loo sameynaya waa calashaan dadka inta badan Soomaalida wax ma akhriyaan. Qodobka koraa la arkaya, waa laga cararaya. Qodobka hoose ee sideedaad wuxuu leeyahay: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay ka qaybgalka urur iyo xoriyadda qabshada kulamo nabadeed si waafaqsan sharciga. 18 sano uu ka yaryahaa tiri. Hadda wadamadan gaalada oo aan ku jirno lama ogolo cunug 18 sano ku yar inuu sharci uu ansixiyo ama sharci uu xag u cararo, lama ogola. Waayo adiga marka sharciga diinta uu ilmahan kuula imaanayo, ururka uu cunugan kuula imaanayo, uu aad leedahay fasax buu u leeyahay, maxay tahay? Yacni urur walba wuu ku keeni karaa, fasax buu u leeyahay, wuu ku faafin karaa wadanka. Waxaa la ogyahay ilmaha yaryar ee 18-ka sano jiro, teen age-ka ah, inay maaragtay waxyaalahaas u firfircoon yihiin oo wax walba wadanka ay ku dhex faafin karaan. That's why ayaa iyaga waxaa loo siinayaa xoriyad oo ah qaanuunka loogu fasaxayaa inay dadkii Islaamka ahaa ay ku dhex faafin karaan diimo kale iyo dhaqmo kale oo xishad ah inay ku faafin karaan. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad baa imaanaynaa. Xoriyadda fikir, damiir iyo diin baa layiri. Xoriyadda fikir, damiir iyo diin. Annaga dad islaamaana, kitaabka Qur-aankaabaana halkaas noo yaala. Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xoriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Okay, waalidiinta iyo mas-uulka sharci ee ilmaha haddii la heli karo waxa waajib ku saaran yahay inay ilmaha ku hagaan kuna jiheeyaan adeegsiga xaquuqdaas. Okay, ilmuhu wuxuu xor u leeyahay fikirka diintuu doono inuu qaadan karo ayuu xor u leeyahay. Waalidka markaa ilmaha haya ee la joogana wuxuu ku qasban yahay inuu fikirkaas ilmahaas uu rabo inuu ku raaco. Si fiican ii dhegeysta, Soomaaliyeed. Iyaga oo tixgelinaya awoodaha koritaanka ee isbedelaya iyo danaha ugu wanaagsan ee ilmaha. Dowladaha xubnaha ka ah axdigan waxay xushmeynayaan waajibaadka saaran waalidiinta iyo haddii la heli karo mas-uulka sharci ee ilmaha oo ay tahay inay bixiyaan hagis iyo tilmaamo ku aadan helidda xuquuqda iyagoo lagu salaynayo shuruucda iyo siyaasadda qaranka. Okay, haddaa waari tahay, qodobkan sagaalaad, haddii aa waari tahay waxaad ku qasban tahay ama mas-uula ka tahay ilmaha, waxaad ku qasban tahay ilmaha waxa ay rabaan inaad u yeeshid. Diintay rabaan ka bixi karaan, waxay doonaan samayn karaan. Waa sharciga hadda reer galbeedka, waa sharciga reer galbeedka hadda u yaalo. Anaga reer galbeed ma nihin dee.
Anoo Holland jooga hadda sheekada saas inagu leh. Anagu reer galbeed ma nihin, anagu Soomaali baan nahay. Okay, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Ma jiro faragelin gardarro ah ama sharci darro ah ee lagu samayn karo nolosha gaarka ah ee ilmaha, guriga qoyskiisa ama fariimo loo soo diray. Sidoo kale laguma xadgudbi karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa, iyadoo shardigu yahay in waalidka ama mas-uulka sharci ee ilmaha ay ku sameeyeen la socosho maangal ah. Habdhaqanka caruurta ilmaha sharciga ayaa ka ilaalinaya faragelinta ama weerarada noocan ah. Haddii cunugaaga, waa qeybta 10aad, haddii cunugaaga aad tidhaahdid "Waxaan ka joog, waxaan wax ku wanaagsan ma ahan," waxaa ku qaban doona sharciga u yaala, sharcigan la dejiyey ee qoran ayaa ku qaban doona. Qodobo dastuurka ku jira ayaa ku qaban doona. Ilmahaaga lama hadli kartid, ma canaanin kartid. Wax alaal wuxuu kuula yimaado, hadday diin kale noqoto iyo hadday noqoto wax kalaba, yaa waxaad ku oran doontaa yaa xor baa tahay, noloshaada adaa xor u ah, adaa noloshaada xor u ah. Anagu marka goormaan ma ogeyn ba anagu Soomaaliya ma meeshaan u socono u leenaha waa wajiroonayna, waa tegaynaa, ma meesha sharciyadan laga dejinayaa? Dee anaga marka reer galbeedkaa noo ran waayo, reer galbeedka waxba naguma qasbi karaan. Ilmeheen waa la hadli karnaa, ilmeheen waa waanin karnaa, ilmeheen waxbaa u sheegi karnaa, diinteen waa bari karnaa. Wax khasab nagu ah ma jirto, wax nala oran karo qasab waa inaa saas ilmaha u yeeshaa ma jirto. Marka Soomaaliya gabdhaha u socda, ilmaha u wata ee raba inay Soomaaliya ilmaha geystaan, Soomaaliya waa meesha saas u socota. Baarlamaanka Soomaaliya dad waxaan u malaynayaa diin ba aan haysan baa haystaa qabsaday sharcigaana. Baarlamaanka sare oo Soomaaliya u tegayaa baa layidhi. Waxaan rajaynayaa inaysa sharcigaan ansixin iyaguna. Aad baa inii salaamaya oo meeshan yaabaan fadhiyaa anugu.